الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Halkan waa bartamaha iskuulka M Academy ee ku yaala duleedka masaajidka Abubakar ee ka mid ah masaajidada waaweyn ee ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed gobolka Minnesota. Waxaana maanta isugu soo baxay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo ku oogayey maalintii koowaad ee Ciidulfitriga.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Munaasabadda Ciidulfitriga oo ahayd munaasabad ka duwan munaasabadihii hore, isla markaasna ay dadku ay raxan raxan u tukanayeen maadaama goobta aysan qaadi karin, ayaa waxaa lagu ogay salaadii afraad.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Sheekh Mawlid oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna ka mid ah culummadii tujinaya salaada Ciidulfitriga, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu la qaybsaday dadka Soomaaliyeed farxadda maalinta ciidda.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, Ilaahay agtiisana ku weyn, qof kastoo muslimaa ku weyn. Bil Ramadaan baynu soo dhammaysanay, 30 beri ahayd. Maantana waa maalintii ugu horreysay Ciidulfitriga. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka rajaynaya maanta ciidda farxaddeeda dhammaanteed inuu qaybteeda naga siiyo. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto muslimiinta meel kastay joogaan inaan u tahnideeyo ciidda fitriga. Ciidukum mubaarak wa kullu caamin wa antum bikhayr. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, maanta waa maalin ciida, dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa. Ciidukum mubaarak wa kullu caamin wa antum bikhayr. Maanta kale waxaan u baahannahay, maadaama ciid tahay, farxadna tahay, inaan soo noolayno qiyamka Islaamka. Kow ay ka tahay inaan isku naxariisanno dadka aan waxba haysanin. Maanta kale ha la raadiyo, sida annagaan u faraxsannahay ha looga farxiyo, cuntooyinka ha loo geeyo. Qof kastoo annaga naga mida maanta wuxuu mudan yahay inuu farxo. Qodobka labaad waxa weeyaan waddankeennii abaaraha ka jira. Waxaan u baahannahay maanta oo kale maalin farxada maadaama ay tahay, keenna waxaystee biyaha bixin kara dadka kale inuu biyo siiyo, kii wax quudin kara inuu wax quudiyo. Dadka madaxda waxaan leeyahay, maanta waa maalin ciida, waxaan u baahannahay inaan dib u soo noqonno qiyamka Islaamka. Muwaafaqada iyo midnimada waa arrin muhiima weeyaan. Taariikh baa qormaysa. Qof kasta oo mas-uul ah Ilaahay aakharo wuu ku weydiinay. Waddankan taladiisii haddii gacantaada Ilaahay uu geliyey, qayb haddaad ka tahay, aakhare Ilahay wuxuu ku weydiinay ummaddaasi ma isku keentay, maslaxadoodii ma ka shaqaysay, mise wax kala geynayaad ka shaqaysay? Maanta kale waxaan u baahannahay dadka madaxda ah inay Ilaahay oga baqaan waddankaasi, inay midnimada dib ugu soo noqdaan, tubta toosan ugu soo noqdaan, inay ka fikiraan waddankaasi inuu yahay waddan maalinta qiyaame Ilahay uu weydiin doono. Ilahay waxaan ka baryayaa dadka madaxda ah quluubtooda inuu isku soo dhoweeyo, naxariis dhexdooda dhigo, muwaafaqo dhexdooda dhigo, in Ilaahay subxaana wa tacaala waddankaasi ciddii wanaag la damacsan, horumar la damacsan, in Ilaahay inuu waafajiyo, ciddii kala qaybsi iyo dhagar la damacsanna in Ilaahay uu naga qabto. Ciid mubaarak wa kullu caam antum bikhayr.
Magacayga waa Maxamuud Cabdisaaq Wardheere, Maxamuud Shabeelku magaca dheer. Waxaan ka mid ahay aimada iyo culimmada gobolka Minnesota. Maanta waxaan ku tukaday oo aan salaada ka bixiyey masaajidka Abubakar salaaddii saddexaad. Runtii xuduurka aad buu u fiicnaa. Ilaahay subxana wa tacaala walaalaha soo xaadiray khayrka iyo wanaagga Ilaahay subxana wa tacala ha waafajiyo. Intaa kadib waxaan tahniyad iyo ciidda iyo khayrka iyo farxadda la wadaagaynaa muslimiinta meel walbay joogaan, inta maqal iyo muuqaalna taqaana. Waxaan leenahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal walkhayr. Saddex dardaaran oo kooban. Dardaaranka koowaad, khayraadkii iyo wanaaggii aan ka barannay bishii Ramadaan yaan la dhaafin oo ayaan la sii daynin, oo ha la wado oo ha la ziyaadiyo. Dardaaranka labaad, muslimiinta meel walba ay joogaan walaalnimada iyo ukhuwada iyo midnimada ha ilaaliyaan. Dardaaranka saddexaad, walaalaheenna muslimiinta ah meel kastay joogaan hadday abaaro hayaan ama abaaro ay ku jiraan, aan la laxawsanno oo aan caawinno oo masaakiinta yaa laga warqabo, ha laga warqabo. Qofkii sakaatulfidriga bixiyey khayr iyo wanaag buu sameeyey, qofkaana bixininna sadaqa min sadaqaad bay u noqonaysaa. Hadduu rabo hadda ha bixiyo. Ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal walkhayr.
Waxaana dadka wejiyadooda ka muuqatay farxad ay maalinta koowaad ee ciidda ay Ciidulfitriga ay ku soo dhoweynayeen, ay isuguna hambalyeynayeen. Qaar ka mid a dadkaas oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaan waxaan weydiinay dareenkooda iyo bal siday u arkaan inay maantay ku ciideen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyagoo qayb ka noqonaya maalinta koowaad ee Ciidulfitriga oo Adduunka oo dhan muslimiinta ku nool ay dabaaldegayaan.
Magacayga waa Taariikh Xasan. Waan islaamaya dhammaantiina. Waxaan leeyahay ciidakum mubaarak, wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Meel walbaa joogtiin, Soomaali Maxamed, waan islaamayaa. Waxaan iga soo salaameynaa Minnesota, annagii caruurteenaba.
Mubaarak. Halkan waxa weeye masaajidka Abubakar, Minneapolis, Minnesota. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan. Marka waxaan ka salaamayaa faamligayga ugu horeeyaan hooyada iyo aabbahay, walaalahay iyo dhammaan ehelkayga, ciyaalkayga kulli. Halkan baa ka wada salaamaya. Ciidda ciideeda kale Ilaahay inuu ku gaarsiiyo farxad kulligeen iyo nabad iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed inta gobolka Minnesota degan iyo dhammaan inta caalamka deganba waxaan leenahay ciid mubaarak. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa caafimaad qab iyo cimri dheer iyo cibaado suuban dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Abaaraa jira waddankii gudihiisii. Ilaahay subxaana waqaadir waxaan ooga baryaynaa ummaddaasi inuu abaaraha iyo dhibkaa uu ka dulqaado.
Yahay Faadimo Suldaan Aadan Taani. Waxaan rabaa inaan maanta halkaan oga diro hambalyada ciid mubaarak, ciida ciidalfidriga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan oo ay ku ciidayaan. Waxaan Ilaahay oga baryayaa ciidan ciideeda ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda islaamkaaba inay ku ciidaan iyo ciido badanba farxad, barwaaqo, raynrayn, caafimaad qab iyo cimri dheer. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay dalkeenna noo hagaajiyo, dadkeennana qulubtooda isu keeno. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed mar kale faraaya meel kastoo adduunka ay ka joogaan inay ka shaqeeyaan dowlad wanaagga, isu imaanshaha iyo walaaltinimada si loo gaaro horumar iyo qaran Soomaaliyeed oo awood leh.
Magacayga waa Cabdicasiis Maxamed oo loo garan ogyahay Suudi. Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa Soomaalida. Waxaan salaamayaa qoyskayga, xaaskayga iyo carruurtayda, hooyaday iyo walaalahay baan salaamayaa. Marka waxaan ku tukanaynaa maanta Masjid Abubakar Sidiiq Islamic Center. Ilaahay waxaan ka baryaa Ramadaanta ramadaanteeda inaynu cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad aynu ku ciidno. Soomaalida meel kastay joogto Ilaahay boggooda burcaas ku mariyo. Hooyo iyo aabbo, aabbahay Allah xafijanna, hooyadii waan salaamay, walaaladii waan salaamay, xaaskayga iyo carruurtayda waan salaamay, walaalkayga TV-ga iga duubayna waan salaamayaa. Maasha Allah.
Magacayga waa Qaasim Jalaani Qaasim. Maanta salaada ciidda waxaan si wada jir ugu wada dukanay masaajidka Abubakar Islamic Center, Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Marka ciidda waxaan la wada wadaagnay walaalaheena Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo ummadda Islaamka oo idil. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool waddanka gudihiisa. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, hambalyo, sanadka soo socda sidaan si ka wanaagsan.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay slam. Maanta runtii waa maalin farxad leh, waa Ciidulfitr. Aad baa runtii dadku maanta loo ciiday. Waa arkaysaa markaas Abubakar baan ku ciidnay gymkiisa weyn, maasha Allah. Dadka aad baa loo yimi runtii, waana wax farxad leh. Carruurtii, odayaalkii, waalidiintii, maasha Allah. Runtii waa farxad weyn waaye. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajaynaa muslimiinta meel kastoo joogaanba in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado.